Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 25aad ee course-ka QuickBooka oo ah software lagu xisaabiyo ganacsiyada. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa ama xiisadeena waxaan ku qaadan doonaa employee information wax loo yaqaano, ama waxaan ku qaadan doonaa xogta shaqaalaha ama sida shaqaalaha lagu diiwaan gelinayo systemka QuickBook ee meherada ama kambaniga. Waxaan ognahay shaqaaluhu waxa weeye waa lafdhabarta kambaniga dhaqaajinaya, meel fiicanna gaarsiinaya. De markaa shirkaddii waxay ka qaadanayaan ama kambanigii mushahar bay ka qaadanayaan, oo mushaharkiina kambaniga wuxuu ku yahay qarash. Qarashkaasina de wuxuu u baahan yahay in la xisaabiyo cidda qaadanaysa. Marka sidaa awgeed xidhiidh ayaa ka dhexeeya shaqaalihii iyo kambanigii. Marka xidhiidhkaa ka dhexeeya xisaabeed sidee lagu diiwaan gelinaya nidaamka QuickBook ayaan ku baran doonaa. Marka laazim waa in shaqaalihii la diiwaan geliyo, magacyadooda, nambaradooda, xogtooda, yani hadhow si xisaabaadkii lagu aqoonsado cidda lacagtan qaadatay. Tamaam. Marka la doonayo inaad shaqaalaha diiwaan geliso, waxaa la doonayaa waxaad tegaysaa click employees menu barka, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halka ku taala employee center, kadibna waxaad ku dhufanaysaa new employee, kadibna waxaad gelinaysaa xogta shaqaalaha oo ah magacii, ID-giisii, yacni magaalada ama halku degan yahay, xaafadiisa, yacni xogta shaqaalahaad gelinaysaa insha Allah. Waa bal aan u tagno practicalka, aan u tagno, isagaa wax badan lagu fahmayaa. Aan soo furana softwarekeenii QuickBooka. Waxaan tegaynaa baan nidhi maxay saan shaqaale u diiwaan gelino halkaa loo yaqaano menu barka, halkay ku taalo employees, shaqaale, kadibna employee center, kadibna waxaan kusii dhufanaynaa halka ay ku taalo new employee, shaqaale cusub iyo abuur. Kadibna xogtan ayaan buuxbuuxin doonaa. Waxaa ugu horeeya personal, shakhsiyan xogtiisa shakhsiyadeed buuxbuux. Waxaa ka mid ah magaciisa, halkaa first ba ku taala, magaciisaad gelinaysa, matalan oo kale ah Maxamed, kasoo qaad tusaale Maxamed. Halkaana magaca dhaxaa la geliyaa ama taa dambaa lagu wada qortaaba, Maxamed Faarax tusaale intaa kasoo qaad. Waaye xaggan soo soco, genderkiisaad sheegaysaa, ma laba mise waa female mise waa dhadig, male baan dhahaynaa. Xilliga uu dhashay ayaa halkaa lagu qori karaa. Xaaladda ku sugan yahay, marital status baa la dhahdaa, miyuu guursado, married ba ma single ba ma divorced ba, waxyaabahaas. Yacni halkuu degan yahay, US citizen ma citizen ba, yani waxaa loo jeeda ma maadaama software kan Maraykan leeyahay, ma US citizen ah ba mise maaha, ethicskiisa, waxyaabahaasaa la gelinaya maarata. Laakiin innaga inta inoo muhiimsan waxaa ka mid ah magaciisa, genderkiisa, waxyaabaha inta ugu sii muhiimsan baa saas. Xaggaas waxa weye disabilitygiisa, qofkani ma qof naafaaba mise waa qof yacni awooddiisu dhammaystiran tahay, waxyaabahaas weeye. Marka xogtan loo yaqaano personalka intaasaa ugu muhiimsan. Tan labaad aan nimaadno, address and contact. Halkana waxaa lagu diiwaan gelinayaa xagee buu degan yahay. Soo qaad, wuxuu degan yahay xaafadda Faarax Omar, xaafadda Faarax Omar, magaaladeenu waa halkee? Waa Burco wey. Waayahay, xaggana waxaa lagu qorayaa telefoonadiisa. Halkaa waa main telephone, telefoonka ugu weyn ee lagala soo xiriiri karo ee mar walba uu sito, aan lagaba waayi karin baa la yidhahdaa main telephone. Kana waa telefoonka shaqada. Kana waa telefoonkiisa mobilka caadiga ku isticmaalo. Simple waa intaas oo telefoonadu intaasaa nagaga filan. Xaggana waxaa lagu qori karaa emailadiisa, website hadduu leeyahay, waxyaabahaas. Halkana waxyaabaha inoogu muhiimka ah waa intaasaa inoo muhiima, nambaradiisaas iyo xaafadda iyo streetskiisa in la magacaabo. Xaggana additional information haddaan kusii dhufano, waa haddii employeegu ID leeyahay, matalan oo kale 4575 soo qaad, waa ID ga shaqaalahaasi leeyahay. Ama ka daayo, waxaad ka bilowdaa si serial 201, ama waxaad tiraahdaa wale 0201. Kaa kale compensation, yacni waxa weeye shaqaalahani ma mushahar buu qaataa, waa payroll.
Mise waxa weeye saacadu ku xisaabtama asagu? Tan hoosena waxaa loo yaqaanaa employee information. Waxa weeye waa xog sii dheeraada oo waxa ugu horeeya hadda xagga aragto waa datekii lasoo shaqaaleysiiyey, hire datekii lasoo shaqaaleysiiyey. Maxay ahaydee? Waxaa kaloo ku yaala halkan, waxaa aragtaa shaqaalahani maxa weeye nooca uu yahay, ma shaqaale regular ba oo jooga mar walba oo toosa, mise waa ninkii meesha lahaa, mise waa maamulkii guud? Marka shaqaalahani waa noocee? Halkan waxaad ka arkaysaa full ba mise waa part. Shaqaalahani waxa weeye ma full time ba oo shaqadiisu ay tahay, mise shift buu shaqeeyaa? Waxyaabaha weeye key hadduu leeyahay shaqaaluhu, titleka shaqada uu qabanayo, matalan oo kale xataa waa accounting oo xisaabiyihii shirkadda, supervisorka uu yahay, waaxda uu sii qaabilsan yahay, accounting and finance badha ama financega, department of finance, waaxda maaliyadda weeye. Description bay faahfaahin baad ka bixinaysaa hadduu bonus qaato. Halkana waxaad ku qoraysaa leave of absence, yacni shaqada hadduu ka tegayo kale matalan in xogteeda lagu daabici karo. Halkaana termination baa lagu qoraa, ma fahanti? Marka waxa weeye waa macluumaado dheeraada intan. Intanna waxa ugu muhiimsanun personalka oo magacyada ku qoranay, addresskaas oo aan ku qoranay, nambarkii iyo xaafadii iyo magacyadaas. Additional information hadduu key leeyahay shaqaaluhu ama ID number. Compositionka waa iska dhaafnay, employeega waan iska dhaafnay. Marka inta ugu muhiimsanun halkan waxaa ka muhiimsan shaqada, titleka waayo, financega departmentigu sii yahay, ma regular ba ama part time ba. Matalan kale halkaa mar walba uu shaqeeyo full time wey shaqadiisu, waxyaabahaas. Marka meelahaasa ugu muhiimsan shaqaalaha laga diiwaangeliyaa, xogtiisa ugu muhiimsan waa tahay asaaska ah. Marka waxaan ku dhufanaynaa hadhow halkaa ku taallo okay, shaqaalaha koowaad u diiwaangelino. Waa kaas, waad aragta shaqaalaha magaciisa waxaa la Maxamed Faarax. Account numberka uu isticmaalaya waxa weeye 11201. Adresska uu degan yahay waxa weeye Faarax Cumar, Burco, magaaladuna Burco. Telefoonadiiska lagala maaragtay waa kuwaas. Marka xogtii shaqaalaha weeye, employee information weeye. Aywa, haddaad shaqaalaha labaad abuurayso, waxaad ku dhufanaysaa halka ku taalla new employee adoo dhex jooga. Kadibna waxaad dee sidii unbaa soo buuxbuuxinaysaa. Magacii baad halka ku qori, first ku taalo. Tiro kalena kasoo qaaday Axmed Cabdullaahi, Axmed Cabdilaahi Cabdi Oday, Axmed Cabdilaahi Bakri, Axmed Cabdilaahi. Intaa markuu inoo soo qoro, sidii tiunba magacyadii lagu diiwaangelinaya, xaalaadkiisa, waxyaabahaas oo iska maaragtay waa waxaan maaragtay tilmaami karayno oo sheegi karayno weeye. Laakiin inta ugu muhiimsanayno maxay ahayd? Magaciisa mar haddaad soo qorto, genderkiisa aad sheegto, adresska iyo meesha lagala soo xiriirayo aad sheegto, balaaso kala matalan oo ka tirsan magaalada Burco. Telefoonaadkiisa waa kuwaas, work telephoniskiisa, mobile numberkiisa, ma fahante? Email hadduu leeyahay, website hadduu leeyahay, sidii shaqaale hore loo diiwaan gelin baad diiwaan gelinaysaa. Kadibna additional baad u geli ID-giisii ku xigay 1202. Compensation hadduu leeyahay, xog kaloo dheeraada, titlekiisa matalan oo kale waa iibiye, waa sales baan dhahaynaa, waa sales weeye. Saasaa waxaa la mid yahuun kii hore buu la mid yahay, sidii loo buuxinayba loo buuxinaya. Marka insha Allah shaqaalihii labaadna waa inaga diiwaan gelinay. Okay baan dhahaynaa. Dhow halkaasuu kasoo baxay shaqaalihii labaad. Kaasi waxa weeye shaqaalihii koowaad buu ahaa, kii labaadna waa ka maaragtay. Haddaad shaqaalayaasha wax ka bedeleyso ama aad delete garanayso, waxaad dul tegaysaa shaqaalaha doonayso, right click. Haddaad wax ka bedeleyso, edit employee. Haddaad delete garanayso, delete. Markaa waa qaabkaas. Haddaba hadhow marka waraaqahan soo xidhno, halkeebaa laga soo eegi karaa shaqaalahan oo inagu list garaysan yahay? Khaanadda inoo gelaya waa halkee? Waxaan ku dhufananaa halka ku taalla report, oo mar walba wixii report ah iyo wixii warbixina kasoo eegno. Kadibna waxaan ku dhufananaa halkay ku taalla maxay?
Halkaa waxay nooga egtaa employees and payroll. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa employee contact list ama emergency contact. Ka employee contact list aan ku dhufano. Marka shaqaalaha inooga diiwaan gashan buu noo sheegaya. Labadaa shaqaalo ba imika inooga diiwaan gashan. You see, waad aragtaa maa filaya? Waad aragta, soo ma? Axmed Cabdillaahi Cabdi iyo Maxamed Faarax ayaa ah shaqaalayaasha kambaniga ka diiwaan gashan. Telefoonadkooda, streetska iyo adreeska degan yihiin, genderskooda. Marka waxa weeye employee contact list waa liiska shaqaalaha ee kambaniga Guray Company. Way la socotaa maan filaya. Marka nidaamyadaasa loo diiwaan geliya shaqaaluhu ha badnaadaan, 1000 ha noqdaan. Haddaad hal midho shaqaalaha sida loo diiwaan geliyo aad baratay, xogta asaaska looga baahan in la geliyo shaqaalaha, inta kalena waa la mid. Yaa inta kalena waa la mid. You see, wax ay ku kala duwan yihiin iyo wax cilado oo ka sheegaya ma jirto. Hal mid haddaad barato sida loo diiwaan geliyo, inta kalena waa diiwaan gelin karaysaa. Marka adigay kugu xidhan tahay, ya adigay kugu xidhan tahay. Markaas